Yeedho ama kibarwada afka Sawaaxiliga lagu yidhaahdaa waa shaqaale. Waxay sameeyaan halkan sharci waxaa ka jira Nairobi, sharci waxaa ka jira. Live-ka ii share garay, billah calaykum. Live goalkan inoo qarxiya, dad badan inoo gaarsiiya. Nairobi dhar qof walba share garay, billah calaykum. Qaan bay kugu tahay. Nolol baynu badbaadinaynaa dadkan hurda ee hurdadu 24-ka sax sida ah. Wallaahi waan seexday, hurdaan ka soo kacay. Ilaah macbuudkaa baan ku dhartay, labadii habeenimo ay tahay. Soo waxaad garateen ma aha. Dhaqan Nairobi waxaa ka jira, haddiiba bishii mushaar yari kuu soo dhaco, $400, $500, gurigaagu $250 kira aad ku degan tahay, gabadha aad qabto ama islaanta markaa kuu joogta halkaasay saa u seexanaysaa, waxay ku odhanaysaa shaqaale ii qabo, shaqaalaa u joogta. Hadda waa gabdhaheenii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee reerka hayn jiray ee lagu dabafayli jiray ee ba Faadumo, ba Xamdi, ba Saynab, ba Barni, ba Xaali, magaca reerka loogu magac dari jiray, qiimo meelay ka gaadheen. Waxay marayaan cawaan inay noqdaan, soo taagtaagaan oo waxba qabsan karin oo lukaacay, wada lukaacay dhashaya. Waxaa la sameynayaa ninka haddaad Maraykan jirto oo nin taraagla ah ama Maraykanka hadda alyoomkaaga ka tuurto ama warehouse ka shaqee, adigu haddaad dabadda jirto, Yurubtaaba haddaad jirto ama Maraykanka, wadamada reer galbeedka haddaad jirto, gabadhuna Nairobi kuu joogto, caruur kuu hayso, gabadhu shilin qaban mayso. Caruurtii naagtaasaa u qubeynaysa, cuntada naagtaa shaqaalaha Kenyaatiga baa u shaqeynaysa, ma garanaysaa, dharkii ayadaa u dhaqaysa. Xasankayd wuu garanayaa, wuu yaqaanaa Xasankayd. Laascaanood buu joogaa, he was here, halkanuu joogay, Nairobi buu deganaa, reer Kariakoo buu ahaa. Dharkii waxaa dhaqaysa naagtan shaqaalahabaa dhaqaysa. Cuntadii sometimes xitaa ninku markuu shaqo ka yimaado, naagtii shaqaalaha ahayd ba cuntada u dhigdhigaysa. Ninkeedii iyadu ma caawinayso, ma provide garaynayso. Waa waxyaalaha ihaanada ah ee hablaheeni ku dhacay weeyaan. Naagtaasi gabadh yaroo dahab meel u yaalay, lacag yar u taalay, lacagtii bay aragtay, nin bay u ballamisay. Muuqaalka wareegaya waad aragtaan. Gabadhaa qayladii ka baxday iyo hugunkii ka baxay iyo siday u catowday iyo dhibaatada gaadhay iyo rafaadka gaadhay iyo qacda ka yeedhay, Ilaahay subxaana wa tacaala baad waxa weeye u tasbiixsanaysaa. Soo qabsada, saydan u caajisin, soo qabsada. Gabadh yar oo masaakiinada oo ninkeedii waxa weeye inta camera wuxuu ku fiicnaa, nin ilbaxa buu ahaa oo camera meel walba ku xidhay guriga, nin ilbaxa buu ahaa. Imisaa la waayay caruur yaryar? 2019 anoo maqaaxi waiterka, waiter ahaan jira, odayga waa soo jabadiina, halkan ay igu aragteen. Anoo maqaaxi waiterka ah baan subaxii 12-kii kalahay hadda ka hor. Markii aan ka lahay ayaa waxaan kusoo baxay, waxay ahayd adigu 5:50, adigu 6dii subaxnimay ahayd. Nairobina iskuulka waxaa lahahdaa 6 in the morning. Basku wuu kuu imaanayaa, basku wuu kuu imaanayaa, iskuulku wuu u imaanayaa. Markuu basku kuu yimaado, cunugii oo diyaarsan oo dhiibsan oo boorsadiisii sita baa waxaa la rabaa inaad iskuulkii, waxaa la rabaa hooyadu inay geyso. Gabdhaha Soomaalidu maxay sameeyaan? 12-ka habeenkii Netflix bay daawanaysaa ama Hindi ama TikTok bay may ka qaadanaysaa, way seexanaysaa. Markay salaada subax tukato qac bay leedahay. Ilmihiina naagtii shaqaalaha ahayd ee antida ahayd bay u dhiibaysaa. Waxaan ku soo baxay wiil yar oo 5 sannadood jira, 5 sano, oo ay dhirbaaxaynayso oo ay halkaa margiga tuquntuqinayso. Sometimes maarata waad dareemi karaysaan, yacni ilmo yar oo 5 jir oo Soomaaliya oo uniform school sita, dhaxanta la arkay, gabadanada la arkay, ay ku dhacso naag murquhu intaa leegiino. War wallaahi bilaahi talaahi, naagaha madowga ah yaa muruqooda iyo bowdadeedaasaa isleeg, laf waliba intaas leeg ay dharbaaxaynayso baad arkaysaa. Baan kusoo baxa, waan la dagaalamay. Markaase waxay igu tiri, waxay igu jawaabtay, dadka afka Sawaaxiliga yaqaanaa, waxay naagta waxay igu tiri, yacni mamake analala na yeye yacni hooyadiisna way hurdaa, anna halkan oo idhibaaya, aniga dhib baan u baahanahay, anigi hooyadiis waa u shaqeeyaa keliya. Imagine cunugaagii oo yar oo 5 years jira, khayrulmas-uulnimo hooyadaasi meelay ka gaadhay, way seexatay. Waan adkeysan kari waayey. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, gaadhigii baa markiiba noo yimid. Baskii haye, gala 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 gala. Cunugii gaadhigii buu gala, isaga iyo laba arday oo kale oo markaas soo istaagtay. Cunugaa yarkaa waxaa la socotay walaashiis oo ka yar, saasay u gariiraysa iyaduna. 5 sano, 4 sano jira, ilmo yar, laba ilmood oo yar, midna 5 sano jiro, midna 4 sano jiro. Waan sugay naagta gurigay galaysa, waan daba kacay. Guri sidan oo kale nooga soo jeeda, Seven Street, Seven Street dadka joogaa way garanayaan. Gurigii markay gashay baan watchmankii waxaan ku idhi, naagtan baan u baahanahay, meeshay joogto inaad ii sheegto. Wuxuu igu yidhi security ahaan lama ogolo. 50 shilin, lacagta shilinka Kenyaankaan siiyey. Waxaan ku idhi kontonkan qaado, naagtan ilmo yaray garaacaysay, I need to know meeshay degan tahay.
Wuxuu ugu dhahay flightkaasi degan tahay, guri nambarkaasi ka degan tahay. Ila nin shaqo laga sugayaan ahay. Markuu ii sheegay waa qortay, waa iska tegay, shaqadeydaan aaday. 8 saac duhurnimo ama 2da duhurnimoa shaqadii ka soo baxay. 2dii iyo barhkii baan kusoo aaday guriga, waan gargaraacay. Flightkii waan fuulay, waan gargaraacay. Waxaa iga furtay, mataqaanaa, naa kala dhaadheer oo hamaasanaysa oo afka taagaysa. Naxdin anigii naagti guriga lahayd meeday? Waa aniga. Naag ma kuu shaqaysaa? Haa. Meeday? Waa tan. Naagtan oo saaka ilmo dilaysaan arkay. Anigu waxaa ma qarsan karaa, nin waala baan ahay. Naagtan oo ilmo dilaysaan arkay, ilmihii la dilayay meeye? Ma hubtaa? Haa, waa dhib badan yahay, hadisho warneeda. Gabdheeni waa been, gabdheeni karaamadii bay seegeen. Imagine aabbahaas markii aan ogaaday wiilka dhalay Maraykan buu jiraa, Maraykan buu jiraa. Waa nin Hawiya oo miskiina buu ahaa. Maraykan buu jiraa, Maraykan. He doesn't know. Yacni naxdinta aan ka naxay abatul cimrigay, naxdinta iigu soo xigtay waa taa. Dahabkii baa meel la gashanayaa, waxa weeye, ma garanaysaa, guryihii baa meelaha la dhigdhiganayaa alaabadii. Naagtaanaa shaqaynaysaa. Naagaha Soomaalida Kenya jooga waxba ma qabtaan. Fuftadaa intaa odole kulligood, bilaa ixtiraam, bilaa arsaaqad, bilaa diin, bilaa rasuul. Haddaad ninkuu ku yidhahda naa sidan yeelana, way cadhoonayaan. Waxba looma sheegi karo. Xitaa afka sawaaxiliga ma bartaan. Afka sawaaxiliga xitaa waa ku dhib. Mid mid dee dhif oo wax bartay waa jirtaa ama muddo waddanka joogtay. Niyow, dadkan goormaynu jahligan iyo dhibkan ka baxaynaa? Gabadhaa caawa qaylada ka yeertay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qof bay u ballamisay, gurigu ugu yimid, bahal duba buu dabada u qabtay, bahalkii buriska lo odhan jiray buu dabada u qabtay. Iyaduna qolkay galaysaa, muuqaalka ninkii dhammaystirtayo, qolkay galaysaa, go afka looga qabto bay soo qabanaysaa. War waxana waa xishood darro, waa xishood darro ee hala xishoodo. War waxana waa
Dubaha waa kan dubaha wataa, iyaduna waa tan kaamirada siisi, kaamirada meel walbay ka qabanaysaa. Marna gurigu gelinayaa, wuuna ceejinayaa. Waa kan shakadka la soo aadaya jikada, waa kan la soo gelaya.
War Dhibaatadaasaa Nairobi ka jirta dee, inaad ma garatee qariyo moogta.
Haa.
Wardiiniyo inaadan waan ku salaamayaa. Jaariyadaha miyaan la iska dayn karin, adeer?
Adigu naga deg jaamadii deg aabbahay jarida was.
Adeer, ukaada jaariyad maahee, gabar Soomaaliyeed oo sharafkeedii maalin walba hooyo iyo ilmaheedii la leynaya, gabdhaheedii. Dadkan bilaa dhiigga maxay yihiin?
Nolol baa riski ku jirta.